Mas-uuliyiinta degmada Huluul ee galbeedka gobolka Sanaag oo telefishinka Eryal kula hadlay degmada Huluul ayaa siyaabo kala duwan uga waramay baahiyaha ka jira deegaanka Huluul. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Huluul, Samane Cabdi Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Dhudi Siciid Maxamed, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Huluul, Jaamac Cumar Guuleed, oo dhammaantood badaaha ka fayday in degmada Huluul ay ka jirto dhibaatooyin fara badan oo salka ku haya dhanka biyaha, waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada bulshada.
Waxaan ka hadlaynaa baahida degmada oo aada u ballaaran. Degmadana xukunta 20 tuulo ay hoos yimaadaan. 20-ka tuulo halkan baa u ah, haddii amni tahay iyo haddii caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba, halkan unba oo ah xarun. Halkan lafteedu wixii waxyaabaha asaasiga, sida caafimaadka, sida waxbarashada, sida amniga, sida biyaha, wuxuuba iyagana ku cidhiidhi. Hadda amnigoo kale waa saldhig yar oo saddex qola. Saddexda qol mid waa OB-gii, labana waxaa lagu xareeyaa maxaabiista. Kuma filla. Maxaa waxa ka dhiman? Qolkii ay isku seexaysa ma leh, ciidanku waa yaryahay, gaadiidkii isgaarsiintii ma leh, leedhkii ma leh. Saldhigu aad buusna u yahay, u dayacan yahay. Waxaan leeyahay caafimaadka waa MCH yar oo cidhiidha, hooyada dhallaanka ah. Waxa weeye waa lix qol. Isna waxaa dhistay xukuumaddii Udub, wasiirka hore caafimaadka ee beriga haystay baa dhisay. Wax dambe laguma darin. Waa lix qoloo yaryar oo min 3 mitira. Waa hooyadii dhallaanka male, qaybtii qalliinka, shaybaadhka, umulisada male. Dhakhaatiirta joogta waa dhakhaatiir yaryaroo aan aqoon badan iyo karti badan lahayn. Markaa wasaaradda caafimaadka iyo qurbajooga jiidan wuxuu sheegaynaa inay soo eegaan deegaankan. Hadda waxa dhammaan walba dhaca inuu hooyo ku dhimato buuraha oo ugu dhimato fool, halkaasoo ay weydo gaadiidkii soo qaadi lahaa, sida ambalaastoo kale aanu lahayn. Markaas waxaan u sheegaya wasaaradahaas oo dhan in ay soo eegaan deegaanka, wasaaradiina ay wada dayacan yihiin ama ay aanan helin qaybihii ay u baahnaayeen ama waxay u baahnaayeen aanan wada helin.
Oo ay barakacayaasha deegaankan maxay toy kasoo barakacay ee degmadan culayska iyo miisaanka soo saaray ay maxay ahayd toy badan yihiin, iyagoo dhowr qaybood u kala socda oo aan maxay ahayd toy culays weyn ku haya magaaladan Huluul iyo deegaanadeeda iyo nawaaxigeeda, iyagoo aan helin baahiyaha asaasiga ay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin hoy la-aan, hoy ma haystaan oo ma haystaan, caafimaadku waa yaryahay oo ma haystaan maxay ahayd quudin. Hay-adaha iyo xukuumadda Somaliland iyo ciddii kale ay qusaysoba in maxay ahayd gurmad degdega ay maxay ahayd loo fidiyo dadkaas oo in badan halkaa joogay kuna dayacnaa.
Degmada yar waxay xukuntaa dad aada u fara badan. Gobolka Sanaag wuxuu noqday gobol aada nooga fog oo runtii aan faragelin kusoo samaynayn deegaanka, waayo wasaaradda walba waxa loo baahanya waxay ka mas-uulka tahay, hadday caafimaadka tahay inay taabato caafimaadkeeda, hadday waxbarashada tahay taabato waxbarashadeeda, hadday tahay deegaanka inay mid walba taabato. Barasaabka gobolkow, isuduwayaasha gobolkow, soo farageliya deegaankan, wax u qabta dadka. Waxaa jooga qaxoonti fara badan, fara badan, fara badan oo aan waxba iibsan karin. Hay-adaha samafalka waxaanu leenahay aad iyo aad u soo farageliya degmada Huluul iyo jiideeda.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Huluul, Mahad Bare Cawad, ayaa isna dhankiisa Eryal u sheegay inay ku yar yihiin dhismaha dugsiga hoose dhexe oo ay magaaladuna xilligan u baahan tahay dugsi sare oo laga hirgeliyo.
Iskuulku baahiyo badan ayuu qabaa. Waxaa ka mida wuxuu ku yaalaa suuqi dhexdiisa buu ku yaalaa. Sidii dowladdii maxay tahay ay burburkii Siyaad Barre kadib geydh ma laha oo xaafadihii uu ku jiraa. Ma laha dhismo maxay tahay cusub maaha oo waa dumayaa oo roobka ma celiyo oo jiingadiisa waa qadiim. Baahidiisu aad bay u fara badan tahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, in fiiro gaara loo yeesho. Ardayda halkan ka baxdaa sanadkii aid ka baxdaa ma laha secondary, degmadani secondary ma laha. Marka ardaygii sanad kasta baxay, arday badan ba ka baxda sanad kasta, 20, 30, dhowr iyo toban ayaa ka baxda, kii dib buu usoo noqdaa. Marka wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba in secondarygii Si deg degana loogu dhiso.
Cali Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ah guddida nabadgelyada ee degmada Huluul ayaa isaguna dhankiisa ka waramay xaaladda nabadgelyo ee deegaankaasi.
Haddii aan ka warbixiyo qaybta nabadgelyada, halkan aynu joognaa waa rugtii degmada. Rugtaa yar aad arkayso waxa weeye waa laba qol. Rugtaa yar aad arkayso waxa ay xukuntaa oo ay u tahay saldhig ay u tahay dal dee a ilaa 150 kilomitir oo ay ku yaaliin ilaa 30 tuulo bay saldhig u tahay. Amni kale ma laha. Marka waxa weeye dadka marka lasoo xidhxidho ee dadka la keenay, maxaabiis la keeno, labada qol marka lagu hooyo min shan qof, waxa weeye dadkii kale meel lagu hooyo lama helayo. Askartu meel ay seexato ma laha. Intaa 150-kaa kilomitir male gaadhi. Haddii wax ka dhacaan, maxaan idhaahdaayey, meel ilaa 150 ilaa 120 noo jirta, waxaanu kiraysanaa gaadhi si aanu dee meeshaa u gaadhno. Loo ma lihin gaadhi ay saldhigu, gaadhi ma laha. Waxa weeye biyihii ma laha. Marka waxa weeye ciidanku waa wax yar oo waa laba askari, nin maxaabiista soo kaxaya iyo nin rugta sii jooga. Dee nin askari qurina waxa ma kaxayn karo. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaanu ka codsanaynaa dee inuu ciidanka noo soo badiyo.
Madaxa caafimaadka ee degmada Huluul, Siciid Ayaanle, ayaa isaguna ka waramay xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada Huluul, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xaaladda caafimaad ee meeshan aad bay u ballaaran tahay, waana meel, waana xaalad ka baaxad weyn MCH-ka oo u baahan isbitaal. Aad iyo aad waxaanu ugu baahanay in isbitaal naloo ka dhigo meesha oo naloo kordhiyo dhakhaatiir iyo dad isbitaalka ka shaqeeyana aanu helo. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay xaaladaas nagala shaqeyso, isbitaalna naloo sameeyo oo dhowr iyo tobankaas tuulo wixii laga soo qaado halkana la doonaya in loogu shaqeeyo. Qaar baa naga baaxad weyn oon aan ansixi karin baa hawshooda oo qallin doonaya. Marka xaaladaas ayaa jirta. Marka baahida caafimaad aad iyo aad bay u liidataa dhulkan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV.